Dad baa waxay leeyihiin oo aan subaxii quraacanba oo aan guryahooda xaafadooda waxba u dirsanba, Bidhaansha xildhibaannimada iyuu ku matalaya. Dadka maxaa leedihiin? Dadka le xildhibaan Bidhaansha iyuu ku matalaya, maxaa leedihiin?
Dhulbahantan halgamin baa halgami jiray been haddaan la sheegay. Kuwa hadda kuraasta ku fadhiyo aan horgalaa Hargeysa fadhiyo, isagu halgami jiray meel dheer.
Anigu nin Laascaanood aan ahay, carruurtayda ah, aniga ah, halgankaygiiba ah, noloshayda dhan ba ah. Marka u malayn maayo in hadda Laascaanood aan ku soo dhowaanaye. Laascaanood waa magaalada gooladaan ku dhashay, gooladda hadda.
Meel dheer baan ka nimi, dalal kala duwan baan ka soo tagnay, waxaana u nimi kursiga walaalkay Maxamed Axmed Jaamac Bidhaanshe.
Intii Somaliland baaxsanaysa Boocame iyo Saaxdheer iyo markhaati baa laga yahay, waa la og yahay. Kuwo badan oo u dhashay magaalada ayuu ka xaq leeyahay.
Bidhaansha intuusan noqon halgagaaga iyo mujaahidka, wuxuu ahaa samafale. Wuxuu kulansaday laba barnaamij oo aad u wanaagsan, oo midna samafal ahaa, midna halgankii dheeraa.
Xilkaa xildhibaannimo waad u qalantaa, diyaarna waanu kulanahay guud ahaantayo, anigoo ku hadlaya afka bulshada reer Laascaanood.
Soomaaliya ha noolaato, midnimadu ha noolaato, guul baa inoo balana. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan fariin gaara uga diro: war doorashadani waa xasaasi, yaan lagu dhex milmin. Ninkii inoo yimaadaba kii hooyadan qabaa waa adeerkeen waaye. Ninkii midnimada ka leexda, maaragtay, indho toosh laynu ku haynaa. Waa mahadsantihiin.
Muwaadin weeye, in la soo dhaweeyo, si waxaa loo soo dhaweeyo, in booska xildhibaanka la siiyo. Isimada waxaan ka codsanaynaa, siyaasiyiinta, dadka haldoorka ee gobolka, dadka caasimadda SSC, in xildhibaanka aanu muran gelin, bannaanka loo dhigo. Cid walba wuu ka mudan yahay. Wuxuu u yimi isaga iyo odayaashiisuba booska xildhibaanka in la siiyo, waa in bannaanka loo dhigaa. Haddii aan la kordhinayn, waa in qof Dhulbahantaan looga saaraa ama cidduu doono isiya looga saaraa. Booska xildhibaanka xaq buu u leeyahay, yaan dusha indhaha laga lalin, ha la siiyo, xaq buu u leeyahay. Cid muran gelin kartaa ma jirto.
Walaal gacaliye, soo dhowow, xilka waad u qalantaa intaa ayaa ka badanba. Dhulbahantay abtiyaaladaa way abaalgudaan, waa gob inay ku abaalgudaan insha Allah baan rajaynayaa. Xaq waxaad u leedahayna waad helaysaa, kursaana xaq baad u leedahay intaa ayaa ka badan. Anu madaxweynaan baa kula rabay, xildhibaan baad ila doonataa, meel hoosaad baa ila doonata. Ee waxaan rabay sanadka hore in adiga lagu siiyo, haddii Firdhiya ka dego qofka ugu xigay la siiya inuu Bidhaansho ahaan lahaa baan jeclaan lahaa, lagu maamuuso. Wuu soo halgamay. Dhulbahantan halgamin baa halgami jiray been haddaan la sheegay. Kuwa hadda kuraasta ku fadhiyo aan horgalaa Hargeysa fadhiyo, isagu halgami jiray, meel dheer buu ka keenay. Isagana insha Allah waa kuu hiilananaa.
Iyo cisiga mudan, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin ka soo qaybgalka xafladdan quruxda iyo qiimaha badan ee aynu sida weyn u maamuusnay, ee aynu ku soo dhoweynayno halgamaaga qiimaha agteenna kale, miisaanka culusna ku leh, qalbiyadeenna ku weyn, walaalkeen Maxamed Axmed Bidhaanshe. Waxaannu leenahay annagoo ah dadweynaha kala duwan ee degmada Laasacaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, Maxamed Axmed Bidhaanshe waxaan leenahay waa ku jecelnahay, qalbiyadayadaad ku weyn tahay, kaalintaada muhiimkaa baannu ognahay, guushii iyo halgankii aad qaybta naga lahayd baannu ognahay. Ma tihid mid aannu ilaawi doonno. Waxa weeye booska ugu sarreeya ixtiraamkaannu ku haynaa. Xildhibaannimada aad raadinaysid annagaa kula raadinayna. Inta kuwa degaanka ah ee aysan helin, adigoo reer Laasacaanooda oo reer Esiya oo ku dhashay, ma aha xubinta xildhibaannimadu mid cid lagaala jecel yahay, waa mid adiga lagula jecel yahay. Soo dhowow baannu ku leenahay, waad u qalantaa, waa kula rabnaa, waa kula doonaynaa, diyaar baannu kula nahay. Waxaannu ku leenahay mudane Maxamed Axmed Bidhaanshe, soo dhowow, ku soo dhowow qalbi wanaagsan, ku soo dhowow qalbi furan. Wiilkii halgankii, gobonnimadii, garab istaaggii aad dadkaaga la garab taagnayd mar walba, waxaannu ku leenahay xilkaa xildhibaannimo waad u qalantaa, diyaarna waannu kula nahay guud ahaantayo, anigoo ku hadlaya afka bulshada reer Laascaanood.
Magacaygu waa Deeq Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Fallaago. Bidhaanshe waxaanu ku kabayaa laylaawey. Bidhaanshe intuusan noqon halgagaaga iyo mujaahidka, wuxuu ahaa samafale. Wuxuu kulansaday laba barnaamij oo aad u wanaagsan, oo midna samafal ahaa, midna halgankii dheeraa ee maamulka SSC Khaatumo ee maanta aynu ku naaloonayna oo soo galay. Marka waxaa qurux badnaan lahayd in maanta one man one vote la gelayo. Taa cid kamaad barideen, laakiin waxaan ka codsanaynaa cidday qusayso, maadaama one man one vote la gelayn, cidday qusayso inay mas-uuliyadda naga qaaddo, oo intaasaanu weydiisanay ay naga qaaddo, inuu mudano laga dhigo.
Walaalkay hadalla wax la yidhi nina yidhi nina ma hambayn.
Walaalkay Axmed Maxamed Bidhaanshe, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan kuu taageerayaa. Shacabka reer Laascaanood waxaan ku sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Intaa iyo in ka badanba waad naga istaahishaa. Maanta iyo maalintiina waa kula ogayn, kulana dareen baanu ahayn.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan dhul dheer horta aan uga nimi. Marka koowaad inaan aragno Laasacaanood oo nabad ah, qurux badan, dhisantay, aad iyo aadna u shidan. Waa mahadsantihiin soo dhowayntiinna. Meel dheer baan ka nimi, dalal kala duwan baan ka soo tagnay, waxaana u nimi kursiga walaalkay Maxamed Axmed Jaamac Bidhaanshe iyo mudnaanta aad mudnaysateen oo aad soo dhowayseen. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaana codsanayaa insha Allah sida aad noo dhasheen inaad kursigan aad u siisaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Farxad weyn bay inoo tahay. Waa dareemaynaa jacaylka aad u qabtaan ubad ah idinku dhasheen, soo sax maaha? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu heli doono xildhibaanka kursigaas, aadna sidaad ugu sharafteenna aad u sii doontaan. Runtii aad baa ugu faraxsanahay quruxda iyo bilicda Laasacaanood. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad si gooni u salaamayaa jamaahiirta. Waa mahadsantihiin soo dhowayntiinna iyo dhallinyaradana soo dhowaysay sida quruxda badan, haweenka intaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa xildhibaanka.
Reer SSC, Allah ida sharfo. Bismillaah. Reer SSC, Ilaahay ida sharfo. Gobnimadiinay tilmaamaysaa. Reer Laasacaanood, fariintii quruxda badneed ee mar walba bulshada Soomaaliyeed idiin dhex taallay xaqiiqatan waa idinka soo dhalaasheen. Allah ida sharfo. Bidhaanshi waa wiilkiinnii, waxayna tilmaamaysaa qiimaha iyo quruxda farada badan ood u haysaan. Waa markii iigu horreysay oon SSC imaada. Xaqiiqda markaan idinkala hadlane, waa meesha aan ugu jeclahay dhulka Soomaaliyeed inaan tago. Waxaan aaminsanahay taalladan shuhadada oon taaganna inay tahay meel qiimo badan oo xamaasad gooniya leh. Idinkuna fariintiinan quruxda badan oo aad diraysaan maanta waxay tilmaamaysaa in wax weyn, wax weyn, wax weyn uu maxaa ninka la yidhahdo Bidhaansho agtiina ka yahay. Waxaa la yidhi wiil waa abtigii. Waxay tilmaamaysaa qiimaha aad samaynaysaan, annaguna si gooni ayay noo farxad gelinaysaa. Magaaladii Muqdisho iyo xarumihii dowladeed oo anigu aan ka imi oo xafiiska madaxweynaha u horeeyo, waxaad og tihiin saamaynta aad ku leedihiin iyo sida laidinkaga taageersan yahay. Allah ida sharfo. Intaad bacadka iyo qoraxda noo taagnaedeenna qiimo gooni ayay noo samaynaysaa. Fariin xooggan oo horey laydinkaga xambaaray, haddana aan idinka xambaarnay ayay noqonaysaa. Allah ida sharfo. Waktigiinna iyo fursadaha aad baak soo samayseenne waa midaan idiin ogsoonnahay, meel idinkugu qoran. Ninkanna dee sidiinaba idinka ayuu idinka dhashay oo dhalay oo maxaa la yidhaahdaa uu idinka yimi. Fariintan quruxda badanna mid waxaa weeye aan aad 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 anigu ugu diirsaday ay noqotay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iska leh. Maalintan qiimaha badan ee aadka u quruxda badan iyo bulshadan aadka aadka u qiimaha badan bartan igu soo dhaweysay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waktigiina aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, mar kale, mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo si aad ii ixtiraamteen, si aad ii sharafteen, si aad waktiga faraha badan cadceedda iyo bacadka iyo halkaad igu taagneedeen, aad baan idinkaga mahad celinaya. Anigu nin reer Laasacaanooda baanahay. Anigaa ku dhashay, carruurtaydaa ku dhalatay. Hadda gabdhahaygu waa 10 jiro weeye, 8 sano kadibna waa la guursanayaa haddii Alla ka dhigo. Marka anigu nin reer Laasacaanood aan ahay, carruurtayda ah, aniga ah, halgankaygiiba ah, noloshaydo dhan ba ah. Marka u malayn maayo in hadda Laasacaanood aan ku soo dhowaanaye. Laasacaanood waa magaaladeedi, barxaddaan ku dhashay, gooladaan ku dhashay, gooladda. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaasi kadib waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood oo kookooban aan ka diro maanta. Maanta soo dhowayntani fariin cad bay diraysaa, oo ah in bulshada reer Laasacaanood ay jecel yihiin dadka u soo halgamay. Oo soo saa maaha? Waxayna deeqa midnimo, ayna deeqda, waxayna deeqa gobonnimo, ayna deeqda, waxayna deeqa dowladnimo, ayna deeqda. Shalay waxaynu ahayn dad iyo deegaan iyo dal daaqadaha laga dalacday baynu ahayn, laakiin maanta waxaynu nahay dowlad calan leh oo dunidu ay jeceshahay baynu nahay. Waxaan rabnaa midnimadeena inaan ilaashanno, calankeena inaan ilaashanno. Calankan garabkayga saaran waa calanka Soomaali iyo dunidaba ugu quruxda badan weeye. Cid Soomaali maanta heli kartaa ma jirto. Waxaadna ogaataan maamul goboleedada Soomaaliya ka jira, SSC Khaatumo yuusan la mid ahayn. 2000 oo wiil baa u dhimatay.
2000 oo wiil baa u godgashay, 2000 oo wiilna waa u naafo. Waxay u baahan yahay in la ilaashado. SSC Khaatumo waxaad og tihiin oo aan mar labaa idinku bishaaraynaya oo mar labaa idinku wargelinaya, war SSC Khaatumo bulshadaas kale isinna ma laha, siyaasina ma laha, qof kalena ma laha. Dhallinyaro yaryar aan curan oo aan weli dhalan baa u godgashay oo maantana ilaashanaysa. Mana jeclin, mana doonayno inuu hal qof leexiyo. Intaasi kadib waxaan rabaa fariin kale inaan bartan ka diro. Annagu waxaan nahay wafdi hordhaca oo halkan soo gaadhay maanta. Waxaa ila socda tiim xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka socda. Waxaa ila socda sidoo kale walaalkay Sharmaake Hiil Walaal oo aad aad u taqaaniin, oo isaguna runtii garab istaag iyo safar dheer u soo galay. Aad baan idinkaaga mahad celinayaa. Intaasi kadib waxay ii muujinaysaa jacaylka aad ii qabtaan, wanaagga aad ii haysaan iyo inaan idin mateli karo. Anigu idinkaan xildhibaan idii ahay. Intii godka gashay baan xildhibaan u ahay, inta naafadaa baan xildhibaan u ahay, jamaahiirtaan xildhibaan u ahay, cid walba oo dhallinyaro ah oo deegaankan xiisaynaysa oo midnimada ka shaqaynaysaan xildhibaan u ahay. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Rabbi igu guuleeyo inaan idin matelo oo si dhaba idiin matelo. Waa idiin mahad celinayaa insha Allahu tacaala, aad baan idinka mahad celinayaa. Laba wafdi baa soo socda. Wafdi dhankayga ka socdaan, waa wafdi ballaadhan weeye. Insha Allah maalmaha soo socda bay idinku soo aadan yihiin. Wafdi ballaadhan oo consultiga Etoobiya ka socda, suldaankii guud ee Reer Xasan baa isaguna soo socda, nabadoonnaa soo socda. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa imaanaya insha Allah bilahan soo socda oo shirka soo xidhi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud insha Allahu tacaala. Isaguna soo dhoweyntiisa iyo martisoorkiisa saan isugu diyaarin lahayn bay noo taallaa. Mar kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahdayda miidiyaha oo aan leeyahay malaa'ig ahaydi sharafto, waa idinka mahad celinaya. Halkan waxaan rabaa hal fariin oo gaara inaan diro oo miidiyuna xambaaraan. Dad baa waxay leeyihiin oo aan subaxii quraacanba oo aan guryahooda xaafadooda waxba u dirsanba, Bidhaansha xildhibaannimada iyuu ku matelayaa. Dadka maxaa leedihiin? Dadka le xildhibaan Bidhaansha iyuu ku matelaya maxaa leedihiin? Waa mahadsantihiin.